Faadumo Cabdi Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa da'dii ugu horreysay ku umuraacday isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera gelinkii dambe shalay, kaasi oo loo geeyey markii hore hooyadaasi inay ku umusho, balse eelada hooyadaasi isku guurtay ayada iyo cunugeeda ayaa qabo in daryeel xumo iyo dayac dhanka maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka ay hooyadaasi u geeriyootay, ayagoona ku baaqay in xaaladda isbitaalka wax laga qabto, magta gabadhoodana la siiyo.
Shalayto gabar foolatay, gabarta dhiikar asku dhuftay madaxa tacbaan e aan dhahnay hanoola badbaadiyay iyo ilmeheed hala kala badbaadiyay aan dhahnay, lama kala badbaadinin. 8-ka saac meeshii lagu qalay si loo geliyey ayaay 11-ka iyo barka ku gaartay, oo nimankii meesha jooga takhtarkahay, afar ruuxoo takhtar ahaa meesha ku jirtay oo la gashay, ayay gabadha meesha ku dhimatay. Markay dhimatay oy ogaadeen ayay yidhahdeen kaali qaata gabadhii oo la qali 3 saacadoo kaamil ah meesha ku jirtay oo maaragtay ay kor tuuran yihiin inay kala badbaadiyaan la rabay, aan ayna kala badbaadinin ayaa meesha ideed gabadhii iyadoo sida iideed iyadoo soo haysata ayaa ku dhimatay. Marka waa wax lama arkaan oo lama maqlaane. Dadka shacabka ahay haddaan nahay annaga dhibaan ka sheegnayna hosbitaalka Mandheera.
Dhakhtar la'aan ma jirto dhib ka dhacay, laakiin waxaan u aragnaa inuu yahay tacdi. Gabadhaa 8 saac isbitaalka la geeyey ee dhakhaatiirta oo dhan ay wada joogaan in la qali waayo idii cunugeeda, haddii intii la qala cunugii iyagoo la kala badbaaday ay dhintaan waa qanacsanaan lahayn, laakiin annaga waxaanu aragnay wad maha waa watatacow. Waxaan leenahay county government gabadhaa diideeda iyo cunugeeda isku dhintay county government aan ka rabnaa.
Waxaa waaye countiga Mandheera isbitaalka weyna ku yaal dhib weynaan ka tirsanaynaa. Faaduma Cabdi Maxamed waxay u dhimatay dhakhtar la'aan, waxay u dhimatay dadaal la'aan, waxay u dhimatay dowlad la'aan, waxay u dhimatay dad la'aan. Diyadeedaan rabnaa annaga, dowladda Kenya countigaan ka rabnaa diyadeeda.
Waxaa weeye waxaan aan iskugu imaadnay waa wax khatar eh, waa wax lama arkaan eh, waa waxaan weli la maqlin. Geeri la diidi maha, geeri lama diidayo. Iyadoo la qalay hadday dhimatay yaa la eedi lahay? Waa ma jirta. Dowladda midda koro, midda hooso, dowladdan kulli u sheegaynayna dhibkaayna. Dadkii tacdiyaalkaa sameeyey waa in nagala bedelaa.
Dhibaa nagu haysta Mandheera, daawo lagama helo. Wixii ay dowladda lahaydna ayakaa la geli. Ma quraxa loo dhisay mase masaakiinta in lagu daawayaa loo dhisay? Marka dhibaa naga haysto gabadhanada iyo gabadha kaloo sida camal looga dhimitay. Saddexaan joognaa diidayn in la bixi, dowladdana siisaan rabnaa. Haddayse ahayn nimankana shaqada laga bixi, closena laga dhigo Mandheera Hospital.
Cabashada ehelada Faadumo Cabdi Maxamuud kadib, waxa ay warbaahinta Star booqatay xafiiska wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Mandheera, waxaana wax ka weydiinay sababaha hooyadaasi ay u dhimatay iyo inay ka hadlaan, ayagoona mas-uuliyiintii aan halkaasi kula kulannay ay ka cudur daarteen ka hadalka arrintaani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.